Marka hadda dad badanoo Hawiyaha noo dega marka Puntland xildhibaanima ku leenna meesha Majeerteeno waaya. Ninka waa kanaa haye, ninka magaciisa saddex ii sheeg marka.
Najiib Mursal Muuse.
Najiib
Mursal Muuse.
Ninka ay ka dacwoonayso Najiib Mursal Muuse. Haye, yow yahay qabiilkiisa?
Hawiye weeye.
Ya?
Hawiye weeye.
Qabiilkiisa waa Hawiye. Hawiye ka yahay?
Wuxuu ka yahay Murusade.
Ah, Mursade ayuu ka yahay?
Sabti.
Ya?
Sabti buu ka siiyaa.
Sabdi buu ka yahay. Haye, sabdi buu yahay. Sabdi qodob ka yahay mataqaanaa?
Anu intaasaan ka garanayaa.
Ah, anaa soo helay. Nambarkiisa ma haysaa?
Aa, waa hayaa nambarkiisa.
Maxaa uga dacwoon kaa hadlay ninkaa? Ii sheeg.
Ninkan abtiyo gabar baanu dhalaa.
Waa arkay gabadhtaas oo sawirno laga soo diray.
Gabadha haddaan abtiyo u dhalay, ninkaas horta aad buu ii xumeeyey.
Haye.
Ninkaas dhaqana waa ka waayey, dhigna waa ka waayey.
Haye.
Waa isguursanay meel la yiraahdo Buurtile, inaa maqasheen kale ma aqaano, Kaalkacyo hoos timaata.
Waa tegey Burtilo, waa tegey, waa joogi jiray.
Waa isku barana.
Haye.
Haddii aan isku baranay, Xamar buu ila aaday, marka Xamar baa u raaca.
Haye.
Haddii aan Xamar u raacay, guriga hooyadiisa u geeyo, hooyadiisaa la noolaa, hooyadiisaan la joogay. Hadduu maalin dambe gabadhaa yartaa walaceedaa noqda.
Haye.
Kabacdi waxaan ku walaalo idir hooyaday iyo Qardho iyo wadankii ii dir, waa ii diiday.
Haye.
Hadduu ii diiday isaga, aniga waa ismaan dhaafnay, wuu i dilay, iskoobiyax buu ila dhacay, wuu i garaacay. Aduu markii dambe islaan Xamar joogto hadda dhowaan dhimatay oo waxaa la yidhahdaa Faadimo Duur oo eedadaya.
Faadimo Duur waa aqaanaa, fanaanada ahayd.
Eedaday weeyaa, dhowaan bay dhimataa, Ilaah u naxariistiyo.
Faadimo Duur oo heesta qaadi jirtay oo haddiyaan waraaqaha kugu dhiibo wariyaha kugu qoro wargeysyada war sameeyga gaasi, runtaa waay, ree alufay, runtaa wey.
Heesta. Marka aabbahay walaashiis weeye, islaantaasaan u tegay eedadaya, ilaa khayr ha siiyo.
Aabbaha walaashir maadba?
Aabbahay walaashii ruma weeye, aa kor uga weyn. Anna waxay dhalay Faarax Duur, iyadana waxaa la yidhahdaa Faadimo Duur.
Maasha Allah, qoys caana ka soo jeedaa.
Waa run, Faadimo Duur iyo Cabdi Tahliil iyo reer bay ahaayeen.
Waa reer Samata Dheere, waa reer Samata Dheere, reer Samata Dheere wey.
Marka aduu nooliga iga soo bixiso, gaaray isoo saadhay, waa soo tegay Gaalkacyaa imi, 2 habeen baan joogay, waa kasoo tegay Buurtilaa imi, gabar aan saaxiibanahay baan kusoo degay. Aduu dhowr maalmood baan la jooga, waa xanuunsanaa, waa kasoo tegay, hooyo aanu imiya Qardho.
Haye.
Haddii aan Qardho imi, sidii baan hooyaday ula joogay. Gabadhayda yartaa waa laygu qalay, saddex ilmood baa laygu qalay, laba wiiloo kalena nin baa u dhala oo aan kala tagno yar.
Haye.
Haddii gabadhii laygu qalay, waa la marka Qardho qaliinku waa bilaashe ee qarashka soo bixiyaa la yiri, aduu 150 bay soo bixiyeen.
Haye.
Haddii ay soo bixiyeen, waa iska jooga, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa isqaatay. Wiil yar baa marka labada wiil, wiilka yar baa isuu u joogay iga suuxa, maqdar qadar Allah iskaga timi.
Haye.
Wiilka shifaan geeyey, neerba waa ka baaray, Qardho dhowr jeer baa la marmaray, xataa Dheer waa geeyey, neerba waa ka
Haye.
Wadaad marka waxa lay sheegay Buurtila joogo Tumaala baa waxa le wadaadkaas u geeyey, wadaadkaas baa maasha Allaayo.
Haye.
Wiilkii baan kaxeeyey, gabadha yartan waa ilmo yar oo kama tegi kara, waa kaxaystay. Degay wuu ii yimi, wuxuu kuu siray walaali macaane, khaladka waa iga dhacay. Isagoo Xamar waa kasoo tego, Buurtiloo yimi.
Haye.
Laftigiisa Buurtiluu ku koraa.
Haye.
Hadda khaladkii Kawsara waa iga dhacaya walaale, hadda waxaan rabaa gabadhada yarta adigana isu kin haystaan rabaayo daana walaal inuusa shaqaysan, inuu ilmi yaryarkaa labada wiilayaan wata iga laayo, inuu dee macnaha weji kale oo la soo baxo.
Haye.
Oo ilaa iga sarreeyaa kelmad beena aana ka sheegin.
Haye.
Adugu markii dambe aan arkay su u dhaqmaayo, waxaan wuxuu igu yiri warqadaadan ku siinayaa, gabadheeda isii.
Haye.
Waxaan ku gabadheeda kuma siinayo, gabadheeda anoo uurka ay 3 bilood ku tahay baan kaa soo tegey, maanta intaa lee gurgurinaysana waa kuu keena.
Haye.
Alaabtii gata gaari kaga soo dhaca.
Haye.
Hooyadii waddankaygii baa imi.
Haye.
Sidii baan ku joogaa.
Haye.
Dhowr jeer aan wax dhig baa iri, warqadeeda ii soo dir baa iri, walaal ilmahaaga caanaha u gadaan ku iri. Hadda saacadda way iga xanuunsan tahay gabadha yartaa, ma garata? Waxaan ku walaal ilmo yaryar oo kale aan haystaa, naa qalan baana ma shaqaysan karo, hooyaday iyo walaalihii baan dul saar ku ahay. Hadda hooyaday waa maqantoo waxay aaday Lisoona Ceergaabood oo ayo iyo xanuunsan bay gaadhay, ma garata? Waxaan ku walaal hooyada iyadaa yaaban oo waaxa oo islaan waaxa oo hal il wax ka aragta waa isha kalena waxa kaga yaala cad oo laftigooda ma shaqayso.
Haye.
Aduu saa markaan ku yiri, wuxuu igu yiri haddaa warqadaada u baahantay gabadha haysta iska soo wareeji.
Haye.
Hadda in badan baan daayaro abtiyo macaanan ku raadinayay. Ninkaa marta koowaad inaa meel iga saadhid baan rabaa.
Telefonkiis telefonkiis masal telefonkiis.
Waa kuu sheegayaa telefonkiisa.
Igu soo dirtay kaasha isu dire.
Telekaasha miyaa u diraa?
Haa, isoo dir. Meesha sawirkayga ku dhufo.
Ah, meel laga saaraa, meel laga saaraa. Inkastoo Mursudu aysan isqaban oo Mursudu qabiil dad isqabtay aysan ahayn.
Walaal Agshay Mursado maa miya, adeer?
Walaakiin Mursado, laakiin Mursado iyo Abgaalku saas uma fiicna dhaqanka. Haddii qof Abgaal soo dacweeya Mursado ah, maa dad aaminsan maa inay gabadha hadda weliba qoys aanay ka soo jeedaa, waa qoyska Faadumo Duur, reer Duur wey.
Fiiri Dairow, maqlaynayo Murusade qabiil weyn waaye. Shaksina hadduu fiicnaado, hadduu wanaagsanaado, dhaqanka Murursada iyo xeerka Murursada yaal ma bedeli karo. Shaksi waa fududaa karaa, shaksi waa wanaagsanaan karaa, qof walba tiisu u wanaagsan yahay. Kaga fogaada Murursada macala.
Awal ma qabiil dhanaa fududaahaya, shaqsiyaaba fududaadeen.
Maya, waxaan ka hadlaa gabadha ilmay Mursada soo maaha. Saa darteed ilmaha Mursadu de waxay leeyihiin arrintaas waxaan rabnaa in macnaha wax laga qabtaan ka wadaa mii fahamtadi?
Abbo, aniga wiilka wax badan ma wada noolayn. Aniga markaan Buurtilo isku baran oo israacnay Xamar waxaan ku maqnaa 2 bilood oo keliya. Labadaa biloodna meel guriga hooyihiisaan ku joogay.
2 bil ma wax ugu dhashay.
Tan labaad Eedaday aan aaday, sug abbo, adoo mahadsan, wax yar isug. Markaan ka tago eedadii aadagaan isoo saadhina, gabadhayda hadda ii joogta, Ilaahay ilaahayba u joogtaaye. Markii aan kasoo tegayay isaga uu geeyey, wuxuu i dejiyey meesha la yiraahdo, wuxuu i dejiyey Kaamagoday.
Kaaba Goday.
Kaamagoday, weliba sandaqad buu i dejiyey.
Kaama Goday mise Kaaba Goday?
Kaawa Goday.
Okay.
Kaamagoday buu i dejiyey.
Ay saaxib, xaqiiji kiiskan.
Maya, kiiskan aan soo xaqiijiyey gabadha muddo dheer.
Haddaa xaqiijisa ninka Murusade yuu ka yahay kaashi?
Mursado dee cidu ka yaaban waxaa naga galay.
Ninka waa helina, waa helina.
Gabadhan asiga nambarkiisa lahaayaa.
Agshay.
Gabadhii waa tanaa.
Maxaa ka wada xaa naga gala?
Walaal.
May xaqiiq toos fiiri, ani markaa gabar doonanayo waa inaa magaceedu saddexan aqaanaa, aftiriskeedu inaan tiri karaa waay ayada gii karaa.
Ninkaaba joogo loogu coyaaba nambarkiisii lahaayaa.
Horta Daahir Calasow hadda intuu sheegayay unbaa hadda Agsheeyu ka dhawaajisay markuu lahaa Abgaalka iyo Mursaduhuba dad is ceshta maaha. Hadda waxaa bilowday maxaa naga galay, maxaa naga galay annaga?
Kaashay ani maahane.
Ay garato.
Isfurfur.
Maya, waxaan sheegaya walaal Agshay baan sheegaya.
Ani ma dhihin xaa naga gala ma dhihin.
Sababtoo Murursadaha iyo Abgaalkuba saasaa loogu jaawareeyaa.
Fiiri.
Ninka inaa raadisid baa ka mudan, baa ka mudan.
Fiiri, mi maqlayniyo gabadha ninkii ay sheegatay nin sabti waa sabtina culammadeena kasoo jeedo, ma fahanti? Wallahi billah.
Sabtiga ma galaan miya, walaal?
Ma jecli qof maarka yidhaahdo.
Culamada laba kelmadoo qaldan dii looda ku tufayaan, iska ilaaliya culamada.
Qof hadduu yidhaahdo Mursadaan gabadha ay timaata nin Mursada ilmo u dhalay ama nin Abgaal ilmo u dhalay, ma jecli. Nambarkaan ma shaqaynayo.
Waa balaayo meel kaa gasho aad kasoo bixin.
Nambarkaa wuu dansan yahay walaa, nambarkiisa wuu dansan yahay. Nambarkaasaan ku aqaanay, nambarkaas wuxuu watay Golista, wuu dansan yahay.
Hadda xagu joogaa?
Marka anugu hadda meeshaasu joogaa ma oran karo. Aniga Buurtilo jooga Dhalinyaro badan Oo Buurtilo joogta waa wacay, waxaa la yidhi ninkaa magaalada ma joogo.
Aba igu kufur qabaa weli.
Waxay u dhowdeen ninkaa inuu Xamar jiro.
Gabadha hadda meeqa ku jirtaa?
Gabadhu sanad iyo 5 bilood bay jidhaa. Ninka in badan baan kala maqanay annagu, iyadoo waxay jidhaa
Xamdi Galgacal lagu yeero, Xamdi Galgacal lagu yeero, Xamdi Galgacal lagu yeero.
2 bilood laga joogo, iyadoo 9 bilood jidhaa ugu dambeysay.
Xamdi Galgacal u yeero tiimka maxkamadda. Xamdi Galgacal u yeera.
Yaa.
Waxaan kiiskan fogeynayna, Dairo waa dhereere.
Daahira, waxaa weydiisaa oo kaa hoos baxday, weli ninku muu ku qabaa, abaa? Weli ninka muu ku qabaa mise wuu ku furay markii kugu dambeysay?
Waa wuu i qabaa, wuu i qabaa, wuu i qabaa.
Waxayba ku tiri Idhig iyo dhaqid iyo dhigidanka la ay ku tiri.
Dee
Hadda ma iska fasakhi karto hadduu waxba biilin.
Hadduusan ninka qabilayna Caawan nikaaxin lahaa. Nin baa ku dila, gabadh qurux badan wey, caawan nikaaxin lahaa.
Wuxuuba ku haystaaba gabadha isii haddaa.
Ma gabadhan jiingada ogolaa nin naag la heli karaa? Jiingadii waa ku
May ninka may Mursada jecel
Ra'yi yar baa Buurtinlaha gacanta soo taago, kole waa la garanayaa ninkan reer Buurtinlu waa isku Magaalo yar.
Waxgarada ninkii inuu gabadha jecel yahay laga yaabaa furi lahaa.
May waa reer
Walaal agshay.
Goormaa kugu dambaysa ad aragtaan? Meeqaa ma ogta?
Waxaa iigu dambeysay aniga gabadhayda waxay jidhaa 9 bilood.
Oo 9 bilood jirta kugu dambaysa. Inuu asaga ku raadinaa meel uu kaa helo la ma laga yaabaa asna ku raadinaa ooyaayo.
Dhalinyaro badan way dhown ku raadinayaa.
Ha, inuu ku raadinaya u badan, sababtoo aabe cunugiisa 4 sano iyo xoogay buu moogyahay gabadhu dhalay.
Muu ila soo hadlo markayga u yaqaano Daayar, haddii run tahay muu ila soo hadlo, muu gabadha yartaa
Maya, telefonka inuu telefonka luma dhici karto, telefonka luma dhici karto.
Daahir, weydii inuu TikTok isticmaalo. TikTok isticmaalo.
Ma taqaanay, ma fahmi kartaa.
TikTok.
Horta annaga waxaa xaqiijinaynaa gabdhaha ma dhibaan iyo gabdho qurux badan yihiin. Ninka inuu ku jecel yahay laga yaabaa, abaay.
Hadduu jecel yahay walaala, jacaylku ceemaa laba qof waxa isku raacna soo jacayl maaha anaga.
Maxaa isku raacdeen?
Jacayl.
Tana waxa isku raacna soo jacayl maaha.
Ha, still wuu ku jecel yahay, sababtaas wuu kuu furi lahaa.
Hadda qofka aan waxaan ku dhaamay dhig.
War adiga gabadha ama hala fura ama hala qabay, cunug yartaa maxaa laga yeelayaa? Mursado doqnimada maxay tahay lasiin? Gabadhu waa la qabi karaa, waa la furi karaa, waa la nici karaa, waa la jeclaa karaa, laakiin ilmaha aan dhalay anigu maxaa ka quseeyo? Naagtan aan qabay taan furaayay maxaa ka quseeyo? Ilmaha anaa dhalay, soo ma?
Hadda ilmaheyda ma haysato ayada.
Hadda haddii gabadhaas caawa naag Habar Gidro Sacad ahaan lahayd ee gabadhaa haysto, qof Mursada yidhaahda anaa bixiyaa biilkeed nolosha gabadhaas, lagamaba yaabo. Micnaha maba lahaba kartidaas, waa waxaan kala yaaba.
Ikaadi, waa runtaa bilxaqiiqata hadalkaa ka dhawaajisay.
Isaaqa
Abgaal iyo Murusadaba lagama yaabo inay qof kasoo daba qabsado. Ku dar Xawaadle asagana.
Wallahi haddii caawa fiiri.
Waa loo
Haddii caawa dhihi lahay gabadhaas nin Sacdaa cunug u dhalay, 25 qof aa soo qabsan bixin lahayd caawa. 25 qof caawa isku dagaal lahayd, anaa bixiya, anaa bixiyahay.
Waa hadda
Cartana sooma.
Dhiig baasa dhiiggeena hala soo baaro.
Murusadaana waa ag taaganta, Sacadna waa ka hadlaysaa Daar Kaati.
Annaga hoy mimaqlisi Sacadow. Sacadow, horta dhiigga annaga noo jirna soo baara. Wallahi dhiigga nagala qaado. Annaga dhiiggeena wuxuu u baahan yahay baaris. Waxaa laga yaabaa inuu anfici doono jiilka soo socdo. Dhiigga nagala soo
Adinku Daarood baatin, wallaahi Daarood baatin. Soo baaraysa
Daarood ma waa kana. Dhegayso, dhegayso. Hadda cunug Mariixana soo qabaa, Daarood taya, bal ha wax la siiyo, waxa siihay, wax la hadlaa male.
Maxaa cunug madaxaana gabadhii sambuuska gadayso gaariga la siiyey sasta ninka niman usoo kireysatay ay tiyaada eede.
Haa.
Gaari cada inta loo keenay.
Fiiri, Dhulbahante kowdhe waa looma ooyaan. Dhulbahante ma sheegteen ee Warsangeli halkaa ay maalinkaas ka ooyeysaa, qof rabta male. Daaroodka waxaas, Daarood iyo waxaas waxba isma siiyaan. Annaga dhiiggeenna wallaahi la baaro, wallaahi oo bilaa kabtaniga maaha.
Adiga wiilka maama Faranka markaa fiirisa DNA giisiyuu galay.
Ma aqaan wuxuu gal, laakiin aniga waxaas kala yaaba taqaanaa. Wallaahi haddii qof oo arko cunug yar oo la cunugan Sacad waaye ama saan waaye ama Habargidir waaye, markiiba go'aan baan qaadanaya. Madaxayga xitaa ma seexan karo, waa andha waa kulaanaya.
Taa waa laga daraya. Ninka gabadha ma furan, ninka gabadha ninaan ku darnay waa gabadh qurux badane.
Waran hadduu fur lahaa caawa mayaa tigilad maxkamadii la nikaaxin ma waa qabaa ninku.
Wallaahi waa qurux badan.
Waraaba ilaahay qortuu gudi gabadha waa la qabaa, waa laga lalaabaa.
Naa ka fasaqo ninaan kugu daro gabadh dhulka.
Waxbaan ku su'aalaan ku weydiinaa adeer oo kaftana. Muwaada maqal bulshada dadka cunaan?
Hadda maa ka furtid Daahiro?
Muwaada ka baqin marka Xamar geysano ku cuno?
Walaa waa iska aamina aniga.
Waa inay waraabo noqdaan ma lagu sheegay? Ma maqal sheekadaas?
Waa maqlaa.
Hadda khataraa gasha ka war, naftaa khataraa gasha giris.
Daahir, anaa qaracmay gabadha soo dhahda iska aamina kulaha. Wallahi bilaa soo dhahda xanuunayda wallahi.
Waa iska aamintay, waa maskiin. Khataray gashay, khataray gashay.
Caadi u naxa kitaabka Ilaahay.
Wallahi khataray gashay, waa maskiin.
Abayo, waraabuhu markaa
Afar qooblayaal, magaca afar qooblayaala weli ma maqasha abba intaad Muqdisho joogtay?
Waraabuhu Okay, isug, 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 hulka isug.
Iyadoo afar qooble loogu yeeray.
Abayo, waxaa ku weydiinaa ninka fiiri.
Afar qooble. Weli dhinacaasi Dayniile iyo goobta.
Mursada waxaa lagu xataa Hulka isug, abti, hulka waxay isug. Mursada waxaa lagu xataa jirto jaceyl iyo romantic inay yihiin. Okay, soo ma xaaladda?
Wallaahi been maaha.
Allahu akbar, intaasaa muhiim.
Waa kaasa, fiiri gabdhaha filmada Hindiga
Waa shiid, laakiin waxba ma haystaan soo Waa dad Hindiga badsaday.
laakiin waxba ku siimaa, laakiin romantic waa ku siimaa, laakiin gacanta Ilaahay geliso.
Waa action.
Maba shaqaysto, shaqaysaan ka kari waaye, maba shaqaystoba.
Abayo, nolosha lacag maaha muhiim.
Waa walaa agshay
Waxaa waa qofka, no, nolosha lacagta muhiim maaha. Nolosha waxa ugu muhiimsan waxaa waa qofka inuu ku qanci karo, romantic kuu noqon karo, xabiibti ku dhihi karo.
Adiga
Walaalow, aniga haddaan guursado waxaan ka fikiraa gabadhaan qabo bas inay wax xirta hesho. Ma jariiraan ah, jariir maxaa ii galay? Wallah aniga waxaan ka fikiraa bas gabadhaan qaba inay si fiican u noolaato bas aan ka fikiraa.
Bacaadka maa lagu noolaanaa? Qof meeshaana day waxa waxba aad macnaha u baahan, laakiin haddii romantic ay heshid, waraa romantic maa ku noolaahe. Hadda bal cuno ha cabin, biyaha cuno ha cunin, biyaha cabin, fadhi walaal Agshay.
Romantic waxaaba ka mid romantic waxaaba ka mid
Hadda ka hor anoo meel anoo maalin meel maraya waxaan ka fikir, mataqaanaa niyow, hadda ka hor anoo gabar gabadhaa qaba, gabadhaa qabta niyow, markay yareed maxay u baahnaa jirtay, yaa sii jiray? Wallahi billah tallah. Iyadoo Ehli qaraaba leh oo dad caana ka dhalatay oo wax kasta haysa, dana niyadii soo gashay intaa guursatay.
Raganimada saas. Raganimada laguu sheegaya maar Daahir, ninka ragga waa
Fiiri, ani naagta aan qabo, gabadha aan qabo, maxaaba baahideeda iyo keeni karaba waaba inaan aniga waraa.
Shaqaystaa, gabadhiisa.
Fiiri, ragga maaragtay oo Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan dhismayaal, waxay ka shaqeeyaan gaari gacanay ku shaqeeyaan, wax kastay ku shaqeeyaan iyagoo fool xun. Gabdhaha ay qabaan waa qurux badan yihiin, soo ma arkin? Wax kasta u keena yah Murursada iyo Abgaalow.
Hadda dadka nasabka baa Daahir u sheegaysaa Soomaalida kale.
Murursada iyo Abgaalow, gabadha aa qabtiin laba baatiya awgadaysiin.
May gabadhaan gabadhaan waa lagala
Jacaylka xaggiisa ka warran baa lagu leeyahay.
Labadii baatiyaa ku qabsanaysiin hataa ku laba baati.
Gabadha Murugsado qabaana ugu daran.
Hubka dhiga gabadha, kiiskeeda waa lala wareegaa. Gabadha adeerteeda aad soo qabsanaysa. Suga, suga, suga.
Abaa, weligaa maqaar ma cusbeysay?
Weligaa maqaar ma ka shaqaysa maqaar?
Xamdi Galaal ma imaatay?
May.
Haa, waa caymataa adigu rajaal leeda, waa lagu guursan karaa haddii ku furo facad.
Daahirow, anu waxaan Daahira waxaa iga siyaabiyey mataqaanaa ayagoo laba murursadoo laba diyaala loo hayaa waxay sugayaan Waxay sugayaan Xamdi Galgacal bay sugayaan inay la baxsato.
Xagga haddii naagta ay gaarto heer ay maqaar ka shaqaysa bas waay.
Adkaatay murursadoo isla baxsada barina deg.
War hulko waxba daar hoos geli.
Maya, hadday shaqada maqaar soo gaarto gabadha khalaas. Ayaa dhawata naag majeerteena oo reer Mahada amid Mursaa soo guursaday, Xamarow keenay, meesha maqaaradu geeyey, maqaarka cusbay jirtay. Naagtu waa furay. Markuu furay magaaladay gashay, nin Mursa ee qaban jiray maqaarka ma taqaana? Haa, nin kastoo ka cararaa. Way yaabtay. Aniga i timid hoteelka Durbin bowe, nin kastoo iga
Daahiro, maxaa la sameynayaa? Daahiro, maxaa la sameynayaa?
Maqaarka maaragta xoolaha laga qalo yay ku leeyihin cusbay ee war.
Qoraxda dhigee waa cusbeyne markuu qalalo.
Hadda fiiriya, mid aan idiin sheego.
Mar haddaa waxaad ka shaqaysa guur dambe rajada malihid.
Deganay. War nin, gabadha waxay ka dhawaajisay ninkii inuu romantic u ahaa niyo. Intaasaa muhiim noo aniyo waa u suuroo jira habeenkii.
Waa taas gabadha waxay dhahday maqaarka waa cusbey jiray dhahday.
Say u cusbeeyeen?
Cusbay jirtay.
Hal Daahiro, waxaad noo weydiisaa xag.
Sug, aamus. Cusbay jirta adeer.
Maba aqaani baan ku yiri, maqaarka laftigiisa xataa aana fahmin dee.
Maqaar dee, mataqaan maqaar?
Kan ariga laga
Haraga, haraga, haraga.
Maqaarku waa haragga inaadan haragga ariga.
Ma aqaamaba ka yeeraaye.
May, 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 weligaa xataa meel lagu ari lagu qoliyo xataa maba istaagin baan, waaba ka baqaa ariga dhan baan.
Reer Gaalkacyo, reer Gaalkacyadu way gabadha reer Burtinle ma taqaan.
Maaha, maaha, waa reer bari weeyadu.
Wallahi reer Qarood.
Reer bari baa tamis Gaalkacyood.
Qardhada asal.
Ha, ilkeeda casas baa ka gartay reer Qarood inaad tahay. Reer Qaroodku waa ilka casaasiya.
Reer Qardhood baan.
Hala yaa kuu raabtiya boqoradda adiga kuu raabtiya?
Aniga waxaa heer abtiyaal ii ah Sacadka ee waxay degaan soona Ceergaabo.
Sacadka madhibaanka. Ah, sacadka.
Ceergaabo.
Sacadka ma dhibaankaaba?
Ah, waa kuwa Warsangeliga wey la dega, kuwa Warsangeli la dega wey, kuwa gaagaaban.
Oo sacadkeena aheena.
Ah, sacad ma dhibaana weydiiye, sacadka ma dhibaanka ah.
Sacad ma dhibaana jira.
Ah, ma dhibaan.
Waa markay hoos uga degaan sacad ma qoran.
Ah, dad badan oo caano sacdaha jira oo ma dhibaan ah.
Daahirow.
Ah.
Arrintii Fawzi arrinaa kusoo darsanta kow dheh.
Haye, adigo meel maasan.
Cidii Habargidir oo ceeraa ma dhalin, cid Majeerteena oo Maxamuud Saleemaan miya ma aqaano, cidahaasu noqday. So marka hadda wuu imaanayaa, ana baabuuraan wadaa, wadaa saaranayo, soo qabaya.
Daahiro, maqle Daahiro, wiilka waa
Habarta asiisa, habarta baanfarankaa bixisee baalka marka.
War wiilka waa la helay, boos banay Daahiro.
Ah, marka ay soo
Yaa wiilka waa la helay?
Ha, wiilka waa la helay, wiilka waa la helay.